Waa kaa imika bilaabay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saaka 16-kii bishan Sebtembar waxa uu lagu soo gaaray ciidamo isku urursaday meel magaalada dusheeda ah. Ciidamadaas markii howlgal ciidanku ugu baxay, guddiga nabadgelyada iyo ciidankuba, ciidankaas wuxuu rasaaseeyey ciidankii dowladda, booliiskii bay rasaas la dhaceen. Laba ninna waa dhaawaco boliisi, nina wuu dhintay. Howlgalkaasi wuu socday. Waxaa la soo qabtay nin dhaawaca oo nimankii dambiilayaasha ahaaya iyo saddex bad qaba. Afartan operationkaasaa lagu soo qabtay. Operationkaasu kolley dabada wuxuuna ku hayaa dhul iyo waxyaaba caynkaas. Kadib markii lasoo sheegay ciidankaana ciidankaa ku baxay, khasaaraa dhacayna intaasu noqday. Howlgalkaasuna wuu socdaa, wixiisa ka soo kordhana waa lagu duba jiray intii baxsatee dib ayaanu idinka soo sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhaawaca ka sokow, khasaare kale oo ma jiraa oo aad u sheegi karto bulshada oo iska horimaadkaasaa ka dhashay?
Ma jiraan wax khasaaro oo ka dhashay dhaawacaa mooyaane. Meel cidlaaba ahayd meesha la isku haysto, khasaare kale ma ogaano.
Waxaa nagu maqaalaa in qof askarta kamida uu geeriyooday. Kolkaa guud ahaan bulshaduna waa isla dhex maraysaa arrintaa, maxaad ka?
Waan kuu sheegay, nin dhaawaca dhintay baan ku dhahay, askari baa dhintay, labana way dhaawacaan.
Bisha dhan tahay.
Adiga saaka buuraha.
Waraa Nuxow. Kan shaban waan idhahnaa soma.